Magacaygu waxa weeyaan awalan Cabdirasaaq Xasan Xundub, guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn. Waxaan jeclaystay inaan kelmad ka idhaahdo khilaafkan ka taagan maanta hogaaminta sare ee Puntland oo ah mid dastuuriya, dad runtii ka faa'iidaystay oo maaragtay qaab khaldan uga hadlaya miidiyaha kala duwan, abaabulaya maaragtay colaad iyo waxaan loo baahnayn, in maaragtay kelmad aan idhaahdo. Sidoo kalena khilaafkan laftigiisu doorka uu ku leeyahay dowladda federaalka ah iyo maaragtay siyaasiyiinta kaleba iyana aan kelmad ka idhaahdo. Awalan, khilaafkan waa khilaaf sahlan, la isku qabtay qodob uun dastuurka ka mida macnayntiisa, waana mid laga heshiin doono haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo wax dhibihii aanay ka dhicin, maarata sida ay tahayna loo macnayn doono. Puntlandna waxay kusoo caanamaashay is afgarad iyo maaragtay tanaasul bay kusoo caanamushay, tii uun bayna ku taagnaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan odhan lahaa dadka ka faa'iidaysanaya khilaafkan ee iyagu dhibaato ay uurkooda ka jecel yihiin usoo dhex raacaya, arrintaasi wax suuroobaya maaha. Wax ciidana oo meelo ka imanaya iyo wax dagaala oo dhacaya ma jiraan. Bogaandada faraha badan ee miidiyaha iyo suuqa maraysa ee ciidan baa magaalo heblaayo ka imanaya iyo ciidan baa magaalo heblaayo ka soo socda toona wax ka jiraa ma jiraan. Wax ciidanahoo halkan isugu imanaya oo ama nabadgelyada waxyeelaya ama la isugu dholatusanayaa ma jirto. Waa khilaaf maaragtay dastuuriya, kowna maaha ee xukuumaddii hore ee Cabdiwelina saas si la eg bay u dhici jirtay, wayna dhammaan jirtay oo maaragtay tanaasul iyo maarata sharcigoo la isla fiiriyo unbay ku dhammaan jirtay. Maantana way dhammaan doontaa, ama waxay ku dhammaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo tanaasul la isu tanaasulo, ama sharciga oo la isla fiiriyo ku dhammaan doontaa, ama maxkamaddii dastuurigeed ha la magacaabo oo go'aan ha ka soo saarto, ama qaab baarlamaaniya maaragtay ha loogu fiiriyo. Waxaa laga yaabaa kolley insha Allahu kalfadhiga soo socda ee maaragtay baarlamaanka in waxyaabaha noocaasihe caddayn buuxda uu ka bixin doono oo fasiraadaas laysku khilaafsan yahay uu maaragtay si wacan u ifin doono. Wayna dhammaan doontaa, si dhibaato la'aana bay ku dhammaan doontaa. Marka dadka jecel had iyo goor in dhibaato dhacdo ee xabadi dhacdo, waxaan leeyahay xabaddu maanta meeshay ku habbooneed waa la garanayaa. Deegaanka qaybo ka mida waa maqan. Ciddii awood u haysa in ay dagaal riddo ama raqabad u haysa inay dagaalanto, meesha ku habboon bay la aadaysaa, oo gobollada maqan iyo magaalooyinka maqan ayay maaragtay bay ku habboon tahay in lagu jiheeyo. Taa waxaan leeyahay bulshadu ha ku baraarugsanaato in dadkaas barabogandada wadaa in aanay ahayn dad dadkan u daneynaya, wax ka jiraana ma jire, calooshooda sida khaldan u fakaraysa unbay ku hadlayaan. Waxaan kale oo aan doonaya inaan in yar ka iifiyo dowladda federaalkii. Runtii Puntland dadku wax badan bay ka yidhaahdaan, laakiin waa mid u taagan sida xaqiiqada ah marka loo fekerayo geed socodka Puntland in ay hagardaamayso mooyaane in aanay mid barbar taagan aanay ahayn. Intii dhibaato ee ilaa ardaydii iyo maaragtay inaga gashay waa la ogaa. Khilaafkan laftigiisa kama madax bannaana baan qabaa anugu dowladda federaalkii inay lug ku leedahay. Shacabka Puntland marka waxaa la doonayaa inay fahmaan hagardaamada kaga iman karta dowladda federaalka Arrin doorasho ha uga jeedo, arrin siyaasadeed oo kale ha uga jeedo, dhibaato badan inay maarata maamulka Puntland ay ku hayaanna bulshadu inay maarata ogaataan loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan waxtar wixii ay u geysatay 3 sano iyo dhowr bilood bay dowladdaas ay jirtaa. Hal iskuul oo kartoon tabaashiira ay u keentay ma ay jirto. Hadallada miidiyaha laisla soo taago ee qiiraysan ee waxbaa la hagaajinayaa iyo waxbaa la saxay, dadka noloshooda wax taabanaya maaha. Dadka noloshooda wixii taabanayay ee horumar ahaa, ee kaabayaal dhaqaale ahaa, ee midnaba dowladda federaalka lagama hayo. 4-tii sanana saasay ku dhammaysatay. Marka waxaan leenahay dadka had iyo goor isaga jibaysan dowladda federaalka, waan jecel lahay dowladdu inay maarata ay taagnaato, jiritaankeedaan ku faraxsannahay, laakiin waxqabad la-aanta iyo hagardaamada ay Puntland ku hayso bulshada laftigeeda waxaa loo baahan yahay inay fahmaan oo hogaamintooda sida xeesha dheer ula socda hagardaamada ay ku hayso inay ku taageeraan baa loo baahan yahay, oo aan loo arag maaragtay Soomaali nacayb in uu jiro, federal nacayb inuu jiro, laakiin fahan la fahmay hagardaamada siyaasadeed ee dowladdu ay ku hayso dowladda Puntland. Ciddii fahantay waxaa loo baahan yahay in lala fahmo oo laisla garab taago oo la yidhaahdo waanu kaaga dambeynaynaa siyaasadda iyo aragtida maarata dheer ee maarata mustaqbalka dadka Puntland loogu danaynayo. Taana intaas ayaan ka odhan lahaa. Guud ahaan waxaan kusoo gebagabeynayaa khilaafkan taagan maanta wuu dhammaanayaa, si dhib yar buu ku dhammaanayaa, si dastuuriyana buu ku dhammaanayaa. Cid ku dagaalamaysa Puntland ma ay jirto. Dadka brobagandada wada waxaan odhan lahaa dhibaato bulshada ha la jeclaanina, wax dhacayaa ma jiro. Brobagandadan iyo beentan la leeyahay ciidan baa Buuhoodle ka soo guuraya iyo Taleex baa wax ka imanayaan, waxba kama jiraan. Buuhoodle annagaa ka soo jeedna, annagaa intaa telefoon kula hadlayna. Cid ka soo socota iyo cid imanaysa iyo cid dhibaato Garowe ula imanaysaa ma ay jirto. Haddii ay jirto cid dagaal raqabad u haysaa, waxay la aadi doontaa meesha ku habboon bay la aadi doontaa, laakiin Garowe dagaal uma baahna, mana dhici doonto in lagu dagaalamo. Khilaafkaasna wuxuu ku dhammaan doonaa si degan oo tanaasul leh oo maaragtay sharci isla eegis leh ayuu ku dhammaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo.
Dadka aad leedahay waxay leeyihiin ciidamo ayaa jira oo meelaha laga abaabulayo iyo arrimahan aad ka hadlayso, xaggee joogaan, xaggeyse ka hadlaya?
Waxay ka hadlayaan TV, waxay ka hadlayaan maaragtay YouTube-yaday ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan suuqa la dhex marayaan, Facebookyada kusoo qorayaan. Warkaasi waa jahwareerin bulshada lagu dhex tuuraye, wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan.
Waayahay Cabdirasaaq, adiga siyaasi baa tahay, hadda xil ma haysid. Ma u muuqda hadalkaaga inaad dhanka madaxweynaha kula safan tahay marka la raaco taariikhda xilka qaadistii gobolka Cayn in madaxweyne ku-xigeenku ugu sameeyey wareegtada qoray?
Maya, anigu hadda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka midnaba hadal ku godan iyo hagal taageeraa midna ma lihi, laakiin waxaan nuxurka hadalkaygu wuxuu yahay in khilaafkan lagu dhammayn doono qaab dastuuriya lagu dhammayn doono weeyaan, tanaasulna uu ka hor dhici karo in tanaasul xitaa laysu tanaasulo sidii marar hore oo khilaaf dhacayba ay isugu tanaasuleen. Tanaasulna waa rajaynaynaa. Tanaasul haddii la waayana in maaragta sharciga lagu kala bixi doono ayaan aaminsanahay. Sharciguna nina kuma godna, nina taageero ma aha.